Haddii ani fikrad maanta laga qaadan lahaa qof qurbaha ku cusub, ma fahanta? Haddii aad muddo joogtidna ayna kuu suurtagelmi weyso, nolosha kugu adkaatana, waad qaadan kartaa, ma fahanta? Bilow lee tahay, mogta si kasta tahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa, mataqaanaa, qasaman billah, daabigata 5ta sano ugu horeysa naftaada sisi ya 5ta ugu horeyso dhan me, myself, I ha noqoto, may fahanta? Taasay ka dhigantay inaad ku dadaashid, xataa haddii sharci la-aanaad tahay, kaam laguu xoro karaa, inaad luuqada dalka timaadaad barato, because waa albaabka wax walba kuu furaayo kow, ma fahanta? Dalaal badan waxaa lagu ogolyahay intaad sharci ka sugaysid inaad shaqaysatid, ma fahanta? Inaad meel wax dhigato. Haddii xataa kaam kasoo baxdo, sharci lagu siiyey, luuqada baro, isla markiiba isku xor inaad xirfad barato. Ma kugu talinayo never in isla markiiba xamaali bilowda. Haddaad bilaabaysid xamaali, part time ku ahaado, part time shaqayso, part time mataqaana iska xamaalo. Taasna waxaan kula talinaya waa wiil iyo gabar kasta, wallahi daa mutlaqigata, ma fahanta? Ya don't please, haddaa especially gabar tahay, ya adoo kaamka ku jira hooyaha noqon. Gabdho badan baan arkay xaqiiqatan, ya hadda adduunka soo degtay, rafaad baa soo martay, mentaalkaaga, maskaxdaadi maba degana, traumaad soo martay, isla markiiba hooyaha isku noqoni. Ya wiilna soo kale aabaha isku noqoni. Naftaada kuwa ka shaqaysi, mi fahanta? Traumadii iyo rafaadka wuxuu kusoo maray iska saar, ma fahanta? Dad soo tahriibeenaad tihiin, naftiina marka ugu horeysa dhisa. 5taas sano ilaahu 3 sano isdheh, aday kugu xiraysantay, adiga qaabkaaga waa, laakiin ha noqoto processka aniga ha noqdo oo ah sababtaan u imaada Yurub. Jidka markaa kusoo jirto, waxaan aaminsanahay markaa soo tahriibaysay, maskaxda waxaa ku jiray Yurub waxaan aadayaa waa waxbarasho iyo shaqo, ma fahanta? Hadafkaaga saas buu ahaa. Hadafkaaga yuu kaa lumin, indhaha ku hayso. Dhib kasta uu kugu yahay, rafaad kasta marta, hadafkaaga saas ahaado. 2 sano ugu horeysa, 3 sano ugu horeysa, 4ta sano ugu horeysa, 5ta sano ugu horeysa dalkaas joogtid, wax kale ku fikirin, ma fahanti? Intaasaa noqdo. Haddaa intaas kasoo gudubto, mataqaanaa, waxaan aaminsanay nolosha waa kuu dhismata, intaas wax ka badan uma baahnid. Midda kalen kugu dari karana waxaa kamid ah, especially gabdhahana la talina, gabdhaha Soomaalida meel kasoo dulman yihiin xaqiiqatan. Ya please and please, gabadh, naftaada waqti sii. Ya naftaada waqti sii, wax baro, shaqayso, naftaada dhis. Qof naftiisa dhisa oo mas-uul naftiisa iska noqda ayaa guri dhisan kara. Inay fahamtaan rajeynaa. Haddii ay suurtagal taas ku noqonayso, gadaal aad kasoo baraarugtayna, ha ilaawin cumriga iyo waqtiga ma ku cafinayo, wuu socdaa, laakiin xilli kasta waad ka faa'iideysan kartaa. Mid saddexaad haddaanay ku dari lahaan waxay tahay shalaynta badan iska ilaali. Dunida markaad qurbahan timaado keli baad noqoni, dhibaatooyin badan baa la kulmaysaa, waxaad rajeynaysa xataa inaadan ka helin baa dhici karto. Markasta iimaankaaga kor ha ahaado, salaadahaaga ha ilaawin, diintaada ku dheganow, mar walbana naftaada ka shaqeey. Waxyaabo badan ayaa la kulmaysaa, dad tacajubaysa, marna ha isdhiibin.